Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan Caawa iyo Somsat. Waxaana idiin soo tabinaya sidii horey baad uga barateen anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Haddii Rabbiga awoodda badani ogolaadana, caawa barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa laba qodob oo kala ah maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo halka hadda ay wax marayaan si aanu wax uga ogaano, iyo shirkii ka dhacay dhowaan dalka Turkiga, kaasoo ahaa mid u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, iyo waxyaabaha durbadiiba soo baxay oo ka kala imanaya labada dhinac. Si waxaasoo dhan aan wax uga ogaano ayaa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid labadaas qodob aan dadweynaha si waafiya uga dharjinno ama aan uga soo gudbinno inta awooddayada ah. Markasta hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo maamul samaynta Jubbaland, taasoo in muddo aba dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhagahooda uu ku soo dhacayay in maamul loo samaynayo Jubbaland, maamulkaasoo ahaa mid bilowday xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee Shariif, taas oo ilaa iyo maanta ahaa maalinba mid heer soo taagnaa. Haatanna sida wararka ay nagu soo gaarayaan la sheegayo inuu yahay mid gabagaba ah oo la rajaynayo maalmaha soo socdo haddii alla yidhaahdo inay noqoto howshaas howl soo afjaranta oo maamulkaasna uu noqdo maamul ka mid ah maamulada ka jira haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo uu ka jirto ismaandhaaf qaabka maamulkaas loo samaynayo ama habsami u socodkiisa xagga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ku howlan maamul samaynta Jubbaland, iyadoo ay jirto aragtiyooyin badan oo kala duwani inay jiraan iyo hadallo badan oo ka soo yeeraya meelo ka mid ah baarlamaanka ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee oo Jubbooyinka ku aadan, taas oo aad moodo qolooyinka howsha Jubbooyinka wadana inay yihiin kuwa inta badan ku howlan howshaa iyada ah sidii ay ugu guulaysan lahaayeen. Iyadoo sidaanu ognahay dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay tahay dowlad federaal ah, dowladdaasoo ujeedadeedu ay tahay in la rabo dadka Soomaaliyeed xukunka ama ismaamulka inuu noqdo mid hoos ka yimaada ee aan dusha ka imaan. Waa sida uu dhigaya dastuurka la rajaynayo in lasoo hordhigo maalin maalmaha ka mid ah dadka Soomaaliyeed si ay aftidooda uga dhiibtaan oo qof walbana codkiisa asaga oo xora uu u dhiibto. Waxa uu sheegayaa dastuurkaas laba gobol iyo wixii ka badanba in ay noqon karaan maamul iskii u taagan. Taas oon faahfaahin badan ay ka jirin ayaa hadda waxaa loo fasirtay in siyaabo kala duwan loo dhigo, iyadoo laga sugayey baarlamaanka dastuurka sidii uu dhigayo muddo 90 maalmood gudahooda inuu sameeyo guddi farsamo oo qodobkaas howlihiisa iyo sharci dejinta federaalismka wax ka qabto. Hase ahaatee weli ayn baarlamaanka taa iyada ah ku guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, si aan u ogaano waxa haatan ka taagan magaalada Kismaayo ayaa waxaanu rabnaa isaga oo ku sugan magaalada Kismaayo wariyaha inta badan wararka halkaa nooga soo dira waa Jaamac Axmed Cali Jaamac Joofane inaan ka weydiino halka ay maanta wax marayaan iyo halka wakhtiga la filayo inuu soo noqdo mid soo dhammaada iyo musharaxiinta u taagan ilaa iyo haatan tartanka doorashada iyo guud ahaan qaabka ay magaalada Kismaayo ay tahay. Axmed, waa maqashaa baan u malaynaya.
Si fiican baa ku maqlaashina.
Axmed, waxa Jaamac waxaan rabay marka hore in aad bal horta sawir aad naga siiso magaalada Kismaayo isbeddelka haatan ay ku sugan tahay iyo qurba joogta iyo ganacsigeeda, adiga oo isku dayay intii awooddaada ah bal inaad sawir naga siiso.
Sida marka hore waad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose isbedelada ka jira waxay ahaayeen kuwo soo taxnaa bilihii lasoo dhaafay, ugu yaraan 5tii bilood ee lasoo dhaafay ee magaalada isbedelka dhanka maamulka ah uu ka dhacay. Walow labadii bilood ugu horreeyey ee maamulka hadda jira uu ka jiray isbedel saas uusan jirin, laakiin kadib uu isbedelku bilowday. Haddana isbedelo waaweyn ayaa u muuqanaya qofkii Kismaayo u joogi jiray Horay ama looga warhayn jiray sidii ahayd xiliyadii hadda ka horreeyey. Magaalada Kismaayo, Shinow, isbedelada ka muuqda waxaa ka mid ah in dad tiro badan ay magaalada kusoo laabteen, magaaladina hadda ay tahay mid camiran dhammaan goobaha ganacsi goobaha kale ay isugu timaado. Goobaha isbedelada weyn laga dareemayo, Shinow, waxaa kamid ah garoomada lagu dheelo ciyaaraha kubadda inta badan ay isugu yimaadaan galbihii. Waad arkaysa dad tiro badan oo usoo daawasho tegay ciyaarahaasi. Inta badan daawashada ciyaaraha iyo xitaa qabsoomidooda ayaa ahayd wax aada u yar. Marka dhanka ganacsiga aad ayaa isbedelo uga jiraan magaalada. Hoteelo cusub ayaa laga hirgeliyey oo hoteeladii hore oo dayactir lagu sameeyey, hoteeladii shaqaynayay oo iyagana la balaariyey si waxa weeye ganacsiga ay qayb uga noqdaan, dadka tirada badan ee magaalada imaanayana ay uga qayb qaataan tegistooda. Ganacsiyadu waxay ku dadaaleysaa si ay lahaayeen baarar waaweyn iyo hoteelo iyo goobo kala duwan oo arrimahaas lagu socodsiiyo. Marka Shinow, arrimo badan oo saas ayaa Kismaayo ka jira. Dhanka amniga aad ayuu u wanaagsan yahay oo magaalada wax amni darraa hadda kama jiraan, oo waxa weeye ammaankeedu mid hadda laysku hadlayn karo weeye. Dhanka qurbo joogta iyo dadka kusoo laabanaya magaaladana, waxa weeye Kismaayo waxay iminka kamid tahay magaalooyinka ugu badan ee ay imaadaan dadka qurbo joogta ah ee waxa weeye dalka dib ugu soo laabanaya. Qof kastana waxa uu niyadda ku hayo ugu soo laabanaya magaaladana waa waxa weeye jiritaanka maamulka la rajeynayo inuu dhismo, oo dadku ay aada ugu hanwen yihiin inay arkaan maamul loo dhameeyo Kismaayo ka dhaca. Sababta, Shinow, Kismaayo waxay caan ku ahaan jirtay isqabqabsiga dadka iyo muranka ku aadan haysashada magaalada, laakiin dadku hadda waxay ku rajo weyihiin in baalkaasi uu noqdo mid la laabay oo baal ka duwan oo adduunka lamida uu Kismaayo uu soo maro. Arrintaas ayaana kamid ah arrimaha dadku rajeynayaan. Marka laisku soo duubo, xaaladda guud ee Kismaayo waa mid degan, ganacsigeedu waa mid furfuran oo horumar gaaraya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa weeye jawiga guud ee Kismaayona waa mid aada u wanaagsan oo ka duwan jawiyadii ay ku sugnaan jirtay sanadihii lasoo dhaafay.
Jaamac, waxaad xustay baan u malaynayaa in galabtii laga dareemayo garoomada ama goobaha lagu cayaaro kubadda dadku sida ay isbeddelka magaalada Kismaayo. Waxaan filayaa waxay caan ku ahayd kubadda cagta. Dadka hadda Kismaayo sboortiga ama cayaaraha aada u daneeya Kismaayo mar walba way xusuustaan berisamaadkii xagga cayaarta kubadda cagta sidii ay ku ahaan jirtay. Marka ma is leedahay waa laga yaabaa inay taasi noqoto bilow fiican, mase garoomada hadda meesha ka jira ma yihiin kuwa lagu cayaari karo?
Shinow, garoomada intaan u gelin, horta jawiga guud ee dhanka ciyaaraha amaba dhalinyarada oo ciyaaraha saad ogtahayba waxay qayb ka yihiin astaamaha dhalinyarada isugu imaato banooni ciyaaraan ay muujinayso in nabad ka jirto. Waa mid ugu badan magaalada waxaa ka jira in ugu yaraan laba kooxood oo kooxaha xilka koowaad koob loo sameeyey oo bil iyo bar socdayna dhawaan 20 beri ka hor ayaa lasoo gabagabeeyey. Saasay tahay koobka marka laga soo tagana dhalinyaradu ciyaaraha way wadaan oo ciyaaraha si fiican bay u socdaan. Garoomada lagu ciyaaro magaalada, maadaama magaalada burbur xoogan iyo dibdhac uu ka muuqdo, halkii garoon ee garoonkii Kismaayo ee ugu weynaa ee ciyaarta kubadda cagta loogu talagalay dhulkii unbaa meesha ku yaala, laakiin tasiilaadka garoonka dhammaan way burbursan yihiin. Birihii goolasha xataa waa la fuuqsaday, derbiyadii way burbursan yihiin. Saas tahayna dhalinyaradu weli niyad kama aysan niyad jabin ciyaaridda kubadda cagta oo way dheelaan. Garoomo kale oo macmala oo magaalada ku yaala oo dad dhul ay leeyihiin oo kale iyo garoomadii kubadaha volleyballka loogu talagalay iyo oo iyaguna sibira dad ku ciyaara, dhalinyaro ku ciyaara way jiraan. Marka lagu duubo dhanka isboortiga magaalada hadda waa mid muujinaya in dib soo noolaansho uu ku jiro, oo waxa weeye haddii ay helaan cid taageerta, niyadda u dhista, halkaa kasii ambaqaadana ay heer ku gaari karaan dhalinyarada Kismaayo isboortiga hadda wadaan weeye, Shinow.
Xagga qurba joogto, qurba joogtu markii ay timaado magaalada Kismaayo, ma mid u timaadaa xagga siyaasadda loolanka haatan ka jira magaalada Kismaayo, mase dhanka horumarkana qeyb bay ka yihiin?
Isku wadaan labada dhinac ma kala marna. Qurba joogta Qurbajoogtii ugu horreysay ee magaalada soo gaartay inta badan waxa weeye dadku Kismaayo imaanshinkeeda si kale ayaa laga aaminsanaa. Dadkuna si tartiib tartiiba ayay markii hore ku fahmayeen imaanshaha Kismaayo, waayo waxaa jira warar badan oo marka aad Kismaayo banaanka ka joogto lagugula talinaya xitaa inaadan tegin, oo waxa weeye dadka inta badan Kismaayo marka qof kasta oo banaanka jooga oo muuqdo sawir nooc kale usoo sawirmo, maadaama ay tahay magaalo colaada wax ku dheer magaalooyinka kale ee dalka. Marka qurbajoogta hadda magaalada joogtaa saddex marka loo qeybiyo laba ka mid a waa dad u imaaday arrimaha siyaasadda, ha noqdaan dadka shirka ka qaybgelaya, ha noqdaan dad waxa weeye taageeraya oo u imaaday, ha noqdaan dad xilal raba oo sidaas ku imaaday. Marka xoogoodu waa dad siyaasad u imaaday, laakiin waxaa jira kuwo iyaguna aan yarayn oo iyaguna u imaaday arrimo horumarineed. Kismaayo oo muddo sanado ah amaba 20 sano qofkii qaarkood ugu dambeysay inay ku qaataan, waxaa jira bilaabay oo waxa weeye hadda dayactir guryo iyo hoteelo iyo bilaabay baa jira. Dad waxaa jira guryahoodii iyo dhulkii ay magaalada ku lahaayeen sanado kadib usoo laabtay oo sidii ay waxa weeye qaarkood xataa usoo ceshan lahaayeen iyo qaarkoodna u dayactiran lahaayeen u imaaday baa jira. Marka qurba joogta Kismaayo joogtaa dhinacyadaas ayay isugu jiraan, laakiin waxa weeye priority-ga waxaa le oo qaybta koowaad waa qaybta u timid dhanka siyaasadda. Dadka ka dhex muuqda shirka iyo socodkiisa iyo ergada iyo dadkaasina waa dad qurba joog badan.
Ka waran gegadii dayuuradaha ee magaalada Kismaayo oo sida aan wararka ku maqlaynay maalmahan ahayd midaan shaqaynayn, dib ma loo furay mase weli waa sideedii?
Shinow, xiritaanka garoonka diyaaradaha ee laga caagay oo laga xanibay diyaaradihii ganacsiga ee shacabka keeni jiray waa mid ku imaatay sida maamulka ay sheegeen shirkii oo qeybtii odayaasha loo wareejiyey garoonka diyaaradaha. Marka weli garoonka waxa weeye diyaarado shacab ma imaadaan oo wuu xiliman yahay. Waxaa imaada diyaaradaha wufuudda wada iyo dadka shirka wada iyo kuwa qolyaha kale ee UN-ka iyo qolyahaas kale baa imaada diyaaradahooda sida gaarka u wata, laakiin diyaaradihii shacabka ilaa hadda Shinow lama furin. Waxaana la sheegay in inta shirka uu garoonka jiro ay xirnaan doonto, shirka marka loo wareejiyo jaamacaddana la furi doono garoonka diyaarada. Laakiin garoonkii muhiimadiisa hadda waa xiran tahay oo diyaaradihii shacabka ma imaadaan. Laakiin maamulka waxay sheegeen mas-uuliyiinta arrimahaas shaqale in dhowaan la furi doono marka shirka looga wareejiyo dhanka jaamacadda oo muddo kooban maalmaha qaadanaysa siday sheegeen.
Jaamac, maadaama shirkii aada xustay, dadkuna inta badan ay xiiseeyaan dhankaas siyaasadda Soomaalidu, marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo musharaxiinta ilaa iyo hadda soo istaagtay oo isu sheegtay inay musharaxiin yihiin tiri ahaan waa imisa? Magacyadooda si ma noo sheegi kartaa?
Shinow, musharaxiinta hadda u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland inta ku dhawaaqay inay musharaxiin yihiin ee taagan waa shan musharax. Shantaasi musharax waxaa kamid ah gudoomiyaha maamulka meel gaarka ah ee hadda ka jira magaalada Kismaayo, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kamid ah Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah nin ganacsada inta badan ganacsigiisa Kenya ku xoogan yahay oo muddooyinkan odayaal ka wada magaalada Kismaayo musharaxiinta kamid ah. Waxaa kamid ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamuud Cali Magan. Waxaa kamid ah nin kale isaguna kamid ah dadka diaspora ee dibadda ka imaaday oo isagana la yidhaahdo Doctor Bashiir Axmed. Waxaa kaloo kamid ah rag kale oo ay waxaa sidoo kale musharaxiinta Shino ku jirta haddaan kugu daro gabar baa jirta musharaxada oo iyadana magaalada Kismaayo joogta oo kamid ah dadka siyaasiyiinta ee u hanqaltaagaya. Marka afartan nin aan kuusoo magacaabay ee musharaxiinta ah iyo gabadhaas ayaa hadda toos ugu dhawaaqay. Musharax kale baa jira oo Professor Maxamed Cabdi Gandi, wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, kuma uusan dhawaaqin afkiisa ilaa hadda musharax baana ma oran, laakiin wuxuu ku jiraa liiska musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Haddii lagu darana lix buu noqonaya hadda inta qof ee u taagan xilkaas.
Waa gartay. Marka maadaama ay sidaas tahay, odayaashan lagu xareeyey aeroboortku tiradoodu maxay tahay? Macnaha loo xareeyo aeroboortka loo geeyna muxuu yahay, Jaamac?
Waxa Shilow, madaxa guddiga farsamada ee shirweynaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, Cabdiqani Cabdi Jaamac, oo arrimahan ku shaqo leh, ayaa waxa uu inoo sheegay in odayaashan la xareeyey tiradoodu ay tahay 50 xubnood. 50kan xubnoodna waa odayaashii eldariska ahaa amaba kaaba qabiiladii ismadii waaweynaa ayaa meesha lagu xareeyey. Muhiimadda loogu xareeyeyna waxa waaye in ay soo xulaan 550 erge ah, ergadaas oo noqon doonta kuwa yeesha go-aanka doorashada madaxweynaha iyo soo xulitaanka mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo ka koobnaan doono 65 mudane. Marka odayaasha muhiimadda loogu xareeyay garoonka diyaaradaha waa arrintaas. Waxaan qorshaha sida guddiga farsamada ay sheegana, qorshuhu waxa uu yahay in odayaashu ay soo xulaan ergada. Markii ergada ay soo xulaan ee soo xulidda ergada ay dhammaatana, ergada lagu xareeyo jaamacadda oo ah halkii horey shirka uga socday. Jaamacadduna ay markaas noqoto meesha ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, soo xulitaanka baarlamaanka iyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Marka qorshuhu sidaas ayuu ku socdaa. Odayaasha hadda muddo 4 beri ku dhow ayay meesha ku xareysan yihiin. Ilaa iyo haddana arrintooda way socotaa oo jawaab kama soo bixin meeshay waxu marayaan amaba in ergadii ay intii badnayd soo xuleen. Laakiin madaxa guddiga farsamada waxa uu sheegay in hawshu inay socoto, dhowaana shirku uu wareegi doono jaamacadda marka ergada odayaashu ay soo xulaan. Sidow waxaa jira warar sheegaya in madmadow yar uu udhexeeyo dadka qaar, deegaanada qaar, oo arrimaha waxa weeye ku heshiisiinta dhanka ergada, laakiin arrimahaas ayin arrimo lagu howlan yahay oo aan caqalad ku keeni karin shirka.
Waa gartay. 50kan oday ee meesha la geeyey waxaan filayaa inay yihiin 50kan oday beelaha deegaanka idil ahaantood, soo sidaa maaha?
Haa, waa 50ka oday waxay matelayaan beelaha dega gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ee ah saddexda gobol ee ku midowday maamulka Jubbaland. Marka laga soo tago odayaasha caadiga ah ee beelaha, 50kan oday waa odayaasha isimada ah ee beelaha waxa weeye hogaanka u ah waay.
Waa gartay. 550 ergey baa la sugayaa inay soo xulaan. Maadaama aada magaalada joogtid, nin warbaahinta ku howlanna aad tahay Jaamac, haddii aad xuuraantay goormaad isleedahay hawshan waa la bilaabayaa 550ka odayaashu inay xulaan? Ugu horreyn goormaa la isleeyahay way bilaaban kartaa?
Shinow, horta arrintan waktiga ay qaadan doonto xitaa guddiga farsamada ee arrintaani wada markaa weydiiso ma kuu sheegi karaan. Waxay ku leeyihiin wakti iyadii hore ee ay u qorsheeyeen in arrintan hadda tusaale ahaan oo kale shirku markuu jaamacadda ka socday, guddiga farsamada waxay sheegeen inay ku rajawan yihiin in doorashada ay dhacdo 25-ka bishan Abril. Taasina ma suuro gelin oo ilaa hadda ergadii ayaan lasoo xulin. Laakiin guddiga farsamada waxay kuu sheegayaan in aysan jirin wax cillad amaba khilaaf arrimahan burburin kara. Ee waxay ku sheegayaan in arrimuhu yihiin arrimo farsamo oo dibdhaca keenaya, dibdhacan uu imaanayo, macnaha gaabiskuna uu yahay in dadku ay helaan waxay ku midaysan yihiin oo aan lagu degdegin, oo soo xulitaanka ergadu uu noqdo mid laga wada baaraan degay oo dadka dhan ay raalli ku yihiin. Waxaan kaloo sidoo arrintaas kugu darayaa, xarunta jaamacadda waxaa ku xareysan dad ka badan 800 oo maalinta dastuurka la ansixinaya 870 bay ahaayeen. Tiro intaas leeg oo erge ah ayaa ku xareysan. Marka dadka lasoo xulayo 550ka ah waa tiradaas qayb ka mida oo dad la raadinayo amaba waxa weeye la sugayo ma aha. Waxa meesha loo jooga waxa waaye dadkaasi loo habeyn lahaa oo tirada la rabo ee 550ka ah looga soo dhex saari lahaa, kadibna jaamacadda loo geyn lahaa oo howlahooda u bilaabi lahaayeen. Hawsha ay qabanayaanna waxaa la sheegnay ugu horeyso doorashada madaxweynaha.
Marka hadda waxaad leedahay Jaamaca, 870ka ku xareysan jaamacadda Kismaayo ayaa waxaa laga soo dhex xulayaa 550ka ragga noqon doona ergada dooran doonta madaxweynaha.
Sidaas weeye arrintu, Shinow. Arrinta xitaa guddiga waxay farsamada waxay sheegeen in sababta loogu wareejiyey aeroboorka shirka odayaashu uu yahay si looga dhex saaro ergada ku xareysan jaamacadda, oo odayaashu iyaga oo keligooda halkaasi ay go'aan ku soo gaaraan, kadibna ay iyagoo go'aankooda wato, liisaska ergada watana, ay jaamacadda tagaan oo liiska inta loo baahan yahay ergada si rasmiga jaamacadda loogu xareeyo.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyey intaas, waxaan maqalnaa wufuud baa timid, ama IGAD ha ka socoto ama UN ta ha ka socdeen ama dalalka danaynaya siyaasadda Soomaaliyaba ha ahaadeen oo ajaaniba. Kuwa iyagaa imaatinkoodu ma imaatin dadka Jubbaland ay u sheegayaan waxa ay ku socdaan inay wax ka bedelaan, ma dhiirigelin, ma yacni haddaad meesha joogtid maxay tahay ujeeddada imaatinkooda?
Shiinow, arrinta wufuudda soo gaaraysa Kismaayo waxa weeye ka socda ururada caalamiga iyo dowladaha waa arrin gebi ahaanba iyadu ka xadidan dhanka saxaafadda. Way jiraan warar inta badan na soo gaara oo sheegaya in airboortka ay diyaarado imaadaan oo ay wufuud ay ka socdaan. Waxaa xataa jira kuwo ka socda dhanka UN-ka oo hay'adaha UN-ka, sida hadda shalay oo kale oo ay imaadeen wufuud ka socota hay'adaha WFP iyo sidoo kale UNICEF iyo WHO oo arrimahaas imaaday. Kuwa marka laga soo tago, waxaa jira wufuud kale oo ay wararka sheegayaan inay imaadeen, laakiin dhammaan warar kuwaas, wararka arrintaas ku aadan ma aha kuwo saxaafadda loo fasaxay amaba ay war badan ka heshay. Garoonka diyaaradaha, sidaan hore kugu sheegana, waa mid ka xadidan dhaqdhaqaaqa badan oo dadka odayaasha shirka ka qaybgelaya unbaa inta badan iyo guddiga baa garoonka diyaaradaha inta badan hadda taga amaba arrimaheeda ka warhaya. Laakiin wufuud imaado iyo diyaarado imaado iyo arrimahaas oo dhan shida way jiraan, laakiin si hoose arrimahooda ma loo ogaan karo, waayo saxaafadda ayaa laga xadiday wararkooda.
Haddii aan u soo noqono musharaxiinta, meel kastoo uu tartan ka jiro oo dadku ay ku tartamayaan, saadaalin baa jirta oo laleeyahay hebel ama heblo ayay u badan tahay inay guusha hesho. Wayna dhici kartaa inay sidaas noqoto, inay noqonna way dhici kartaa. Marka haddii magaalada dadku markii ay sheekaysanayaan, inta badan hadalhayntu xaggee bay u badan tahay, Jaamac?
Shiinow, ilaa hadda lama odhan karo musharax hebel ayaa ku leh. Musharaxiinta hadda magaalada joogta olole ayay wadaan oo laakiin ololaha ayaa kala dareeya. Hadda tusaale ahaan ololaha magaalada ka socda, musharaxiinta wada dharkooda magacyadooda ku buufsan yihiin oo kale la arkayo waa laba musharax. Labada musharax waxaa kamid ah gudoomiyaha maamulka Axmed Madoobe iyo musharaxa kale ee Sheekh Maxamed Ibrahim Shakuur. Labadaas musharax ayaa qeyb ka ah musharaxiinta hadda ololahooda sida weyn looga dareemayo magaalada waxa weeye. Laakiin ilaa iyo hadda musharax la saadaalin karo oo la oran karo musharaxaas ayaa ku leh, Shiinow, ma jiro. Laakiin olole wuu socdaa. Musharaxiinta inta badan waxay la kulmaan waxgaradka beelaha, qeybaha kala duwan, ururada arrimaha bulshada, arrimahaasna way socdaan, laakiin lama saadaalin karo. Laakiin arrinta laba musharaxa saameynta badan ee ololahooda muuqdo waa laba musharax aan hore kugu sheegay.
Waa garanay. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan ku iraahdo, Jaamac, magaalada Kismaayo xagga nolosha dadka caadiga ah ugu dambeyntii bal sawir naga sii intaanan ku fasixin.
Shiinow, arrintaasi nolosha dadka caadiga ah ee magaalada Kismaayo waa nolol kala hooseyso oo heerar kala duwan joogta. Hadda tusaale ahaan dad magaalada waxaa ku dhaqan dad badan oo waxa waye barakacayaal oo ah dadkii ku dhex barakacay gudaha dalka 22dii sano ee hadda dalka burburka ee qaalaasaha ku jiray. Dadkaas waa dadka ugu liita ee hadda Kismaayo ku dhaqan ee waxa waaye noloshooda ay aada ku hooseyso. Dadka saddex bay uqeybsan yihiin sida meelo badan oo dalka kamid a ka jirta ama dadweynaha. Waa dadkaas dhibaataysan ee IDPska ah, dad dhexdhexaada oo iyagu shaqeysta oo dadka muruqmaalka ah ee dekeda iyo qaar ka xamaasha iyo qaar suuqa ka xamaasha oo dad iyagu nolol maalmeedkooda soo dhacsada ay tahay, iyo dadka intaas ka sarreeya ee ah dadka iyagu in iyaga dhaamo labadaas qeyba oo dadka ama ganacsato ha noqdaan ama dad kale oo iyagu jeebkooda ku filanaya ha noqdo. Laakiin Shiinow, dadka magaalada Kismaayo jooga noloshooda saasay tahay. Waa waxa weeye, laakiin dhibka u badan ee dhanka nolosha waxa uu haystaa waa dadkaas. Waxaan rabay, Shinow, adaaba soo xasuusisay hal arrin in arrintan uga faa'iidaysto oo ah sidoo kale magaalada waxaa ka jira, dadkana ogeysiino in ay magaalada ka jiraan dad naafo ah oo waxa waaye ugu yaraan dhowr boqol kor u dhaafay. Dadkaas waa dad u badan dad maato ah oo haween iyo dad waayeela iyo caruur iyo waxa weeye dad aad u daryeel ugu baahan waaye. Waa dad ku naafoobay 22 sano dalka dhibkii ka jiray. Qaar xabadaa ku dhacay, qaar madaafiica ku dhacday, qaar cuduraa ku dhacay oo iyaga dhanba xubnihii jirkooda qaar baa qalalan. Marka dadkaas naafada ahna way jiraan oo dhibaataysan. Dadka kale ee dhibaataysan ee ah dadka IDPska ee barakacayaashana way jiraan. Dadka kale ee magaalada waa dad xaalad normal ku nool. Waxaana Shina kuu sheegayaa dhanka shaqada magaalada ee dadka muruqmaalka oo kale in sidii hore ay hadda dhaanto oo dadku ay shaqooyin ay noloshooda ku dibiri karaan, inkastoo aysan badnayn, ay helhelaan sida dekeda oo ay ka xamaashaan iyo suuqyada oo bakhaarkii bakhaarada ganacsiga oo wax yar oo isbedelo ay ka jiraan, maxaa dhanka ganacsiga oo dhaqdhaqaaq badan u jiro, taasna way jirtaa. Laakiin dhibka u badan ee dhanka nolosha wuxuu haystaa labadaas qayb aan kuu sheegay, dadka aan wax haysan IDPska iyo dadka naafada ah oo kuwa iyagu dadka kale uga nugul dhibka haysta, maadaama ay yihiin naafa aysan u dhamayn lixdooda lixaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamaca. Waxaan rajaynayaa dadkaas naafida ah inaad barnaamij ama sawiro aad nooga soo diri doontid haddii Rabbiga awoodda badani adiga iyo annagaba noo ogolaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac.
Adaa mudan.
Kaasina wuxuu ahaa waryahanaga magaalada Kismaayo ama idhaahde Jubbaland wararka nooga soo dira, Jaamac Axmed Cali Jaamaca Joofane, oo aanu rabnay bal inaan ogaano sida ay howshu ay haatan u socoto iyo halka ay wax marayaan, taasoo dadka aanu rabnay inaan dibadda jooga ama aan eri goobta ka dhoweyn wax ka jira si ay wax u ogaadaan. Haddana haddii aan la yidhaahdo waxaan idiin furi doonaa khadka taleefonka annagoo usoo noqon doona barnaamijka qeybtiisa dambe. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo soo hadlaya inuu laba ilaaliyo. Marka hore inuu taleefonka igala hadlo oo telefishinka iska gaabiyo oosan isdhegaysan. Tan labaad inuu asagana is ilaaliyo, dadka kale oo dhegaysanayana uu ilaaliyo anshaxana oo halkaa ku socda.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Magacaa walaalay, xaggees ka soo hadlaysaa?
Walaalo, magacaygu waa Xamdi Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Waxaan rabaa in insha Allah barnaamijkan aad maanta Jubbaland inaan balka yara faalloodo wax yar.
Haye Xamdi, haye, waa lagu maqlayaa.
Walaalow, horta runtii in sheekadan Jubbaland hadday noqoto in badan bay soo noqnoqonaysay. Runtiina aniga in mawqifkayga ama tala ahaan dowladda Soomaaliya waxaan siin lahaa, Soomaaliya 21 sano ayaa waxaa lagu jiraa weliba koonfurta dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo broblem iyo gaajo. Sidaa daraaddeed dadkii qofkii maanta yidhaahda aniga dhulkaygii Al-Shabaab way ka baxday oo nabad baan samaysanayaa oo laba yacni Jubba, labada Jubbo iyo Gadaan isku keenaynaa oo de yacni nabadgelyo iyo maaragtay nolol ayaa la samaysanaya, waxay dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaa? Anigu waxaan arkayaa calqabad weyn oo waxaan u malayn doonaa 22kii sano ee lasoo dhaafay mid kale inay Soomaaliya hadda ku socoto. Horta hada waddada hadda ay haddeer hayso dowladdu. Waad maqashaa somaa walaalo?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Walaalow, marka waxaan anigu dhihi lahaa in madaxweynaha Soomaaliya inuu dadka Jubbooyinka runtii hadda wax samaysanaya oo aan qabiilada degan oo dhan laisu wada keenay in iyaga taladooda loo daayo. Waay madaxweynuhu in magaalada la yidhaahdo Hiiraan wuxuu yidhi yacni free baa utii, waxaa samaysan kartaan Baydhabo kale. Sidoo kale hadda Jubbaland waxay la mid tahay sida Somaliland, maamul goboleedka Khaatumo State, maamul goboleedka Somaliland. De waxay oga duwan tahay garan mayno, barwaaqaday haystaan de dadka kalena way haystaan. Marka maanta dowladani waa dowlad adduunka intiraftay, waa dowlad maaragtay indho fiican hadda leh.
Aad iyo aad iyo aad
Kumeel gaarna waa laga baxay. Runtii anigu waxaan tala dhihi lahaa ra-iisul wasaare Saacid iyo mudane madaxweynaha iyo weliba in dhammaan xildhibaanada in Jubbaland faraha laga qaado. Haddii walaalow, bal waxaan rabay inaan in yar ku darsado runtii in Turki, shirki Turki baan umalay inaan soo hadal qaaday, ma in yar wax ma ka dhihi karaa?
Haye, haye, adigoon ku fogaanayn.
Walaalow, wax yar baan rabaa inaan ku daro. Waa mahadsan tahay Somali Set. Waxaan doonayaa Turki shir baa ka dhacay Ankara, waxaana wada hadlaya maamul goboleedka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu khaldamay, uunan kala garanayn waqooyi inta ay tahay iyo dadka dega waqooyi. Dadka dego dhan waa majority, wax maaragtay minority ma dego.
Xamdi, waxaad yeeshaa Xamdi, Xamdi.
Qabiil baa dega sidaan u malaynayo. Saddex maamul goboleed bayna waqooyi leedahay.
Xamdi, Xamdi, may maqashaa horta, Xamdi?
Waa Khaatumo State iyo Awdal State.
Xamdi, Xamdi.
Shirkuna waxaa hadda u arkaa in la casumay Somaliland. Waxaan u malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khaldan yahay taas. Mar dambe ayaysan dhicin shirarka dambe soo socda ee lagu qaban doono, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamdi. Waxa weeye waa Somaliland iyo Soomaaliya ayuu ahaa shirkaas, Xamdi, taasuna ayaday u gaar tahay aragtideeda. Taasna waa soo wadnaa oo hadda maraan dheerayn haddii Alla yidhaahdo ayaan soo dayn doonaa. Hadda waxaad nala daawataan barnaamij yar ama hadallo yar yar oo mar dhoweyd maalmihii ina soo dhaafay aad filayo inaad ka wada aragteen telefishinada, kuwaas oo kale ah Faysal Cali Waraabe iyo Cabdinuur Cilmi, madaxweynaha haatan Khaatumo State of Somalia, iyo Cali Khaliif Galaydh oo laftirkiisu Xamar ka hadlay. Ugu horreyntii waxaan rabnaa bal marka hore inaan ku biloawno Faysal Cali Waraabe iyo Cabdinuur iyo Cali Khaliif, sidaas ayay isugu xirnaan doonaan. Bal marka hore nala daawada qadar yar.
Kan jeclahay inaan uga mahad celiyo baarlamaanka federal governmentka Soomaaliya oo shalayto gaashaanka u dhigay rag fidmo wada oo qori daba la meeraysanaya, Cali Khaliif kow ka yahay, oo diidan inay Soomaali wax noqoto, heshiiso, oo mooshin keenay waddooyin ku duujiyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaan hambalyanaya.
Cambaaraynta shirkii Ankara oo ay isugu tageen madaxweynaha federaalka Soomaaliya, annagu waanu is aragnay isaga iyo prime ministerka labadaba, iyagoo isdhinac fadhiya baan u sheegay, carabkayga uga sheegay meesha dadka dega la yidhaahdo Somaliland ummad badan baa degta, shan qabiil baa ugu waaweyn, weligiin lama aydan hadlin Isaaq cidaan.
Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyiga ayaa waraysi u siinaya telefishinka Somsat. Waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid tahay heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale dagaalada ka dhaca deegaanada waqooyi, kaasoo mararka qaar dhex mara maamulada wadadega halkaasi. Siyaasiga ayaa marka hore waxa uu shaaca uu ka qaaday in heshiiskii dhowaan dalka Turkiga ku dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay la macno tahay in la ictiraafay goonisutaagga Somaliland, sidaa darteedna ay xilligan ay muhiim ay tahay in madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka hadlaan go'itaanka Somaliland.
Oo la leeyahay waxaa magaalada Ankara isugu yimi labadaa madaxweyne ee labadaa dowladood ka kala socda, waxayna markaa qodobo 7 ah lagu heshiiyey baa la leeyahay, oo runtii dee qaarkood wax dhibaba ma leh, laakiin midda ugu daranee meesha ku taallaa ee heshiiska ku yaallaa waxa weeye in la leeyahay labadaa dowladood qodobada ay ku heshiiyeen iyo waxa laga hadlayaa waa kuwan hadda ee hor yaalla. Qodobka saddexaad khaasatan yaa waxaa la leeyahay wadahadalkan wuxuu ka dhexeeyaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, waxayna international community ama bulshada caalamka ka codsanayaan inay gacan ku siiyaan heshiiska ay galeen, wixii looga baahday ee dambena ay iyaguna gacan ku siiyaan sidii waxaanu ay ku dhaboobaan. Labada wasiir ee heshiiska saxeexayna waa Cabdikariim Xuseen Guuleed, minister, the federal government of Somalia.
Kanna waa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiirka dowladda Somaliland. Arrinta meesha taallaa markaa un iskama aha magacyo la sheegayo. Arrintanu waxay u eg tahay ictiraaf buuxa oo dowladda federaalka ay siinayso wixii awal aan u haysanay, haddana anigu aan u qaba inay tahay maamul ka tirsan habkan federaaliga aan ku dhaqannay.
Dhinaca kale, xildhibaan Brofesor Cali Khaliif Galleer ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in dagaal lagula jiro maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, kaasi oo ku salaysan siduu hadalka u dhigay midnimada Soomaaliya, oo ku sheegay in maamulka Khaatumo State ay mar walba ay diyaar u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu ku tilmaamay in dagaalkaasi ay wadaan maamulada dhinacyada ka jira maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Meel kale oo looga dooday in maamul lagu dhiso ma jirin. Maamulkii waa la dhisay. Dadka meeshaas maamulkoodana kow iyaku inay ismaamulaan, nabadna gudahooda ka helaan, jiiraankana kula noolaada nabad. Ta labaad, midnimo Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen. Waxa lagula dagaalamaya haddana lagula dagaalamaya waa midnimo Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, waraysigii aanu la yeelanay xildhibaan Brofesor Cali Khaliif Galleer oo dhinacyo badan taabanaya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay inuu garto sida uu sheegay awood qaybsiga dowladda ee ku qoran dastuurka, islamarkaana lagu dhaqmo dastuurka u yeela dalka Soomaaliya.
Caqligeenna isticmaalayna arrimaha qaar qaar aan carruurta Xirsi amaan wuxuu yidhi carruur aan lagu cayaarin baa jirta. Arrimaha qaranka arrimo qaarkood culus iyo aan lagu tala bixi karin yaa jirta. Dastuurkan haddii la fiiriyo, wafdiga tegey Ankara ee madaxweynuhu hogaaminayay awooddu dastuurkanu siinayaa ma jirto. Madaxweynuhu hawshiisu waa caddahay, waana tirsan tahay. Kama mid ahaa inuu negotiation dibadaha u aado qarannimada Soomaaliyeed. Awoodda haddayba xitaa noqoto in la aado laga hadlo, sida dastuurkanu sheegayo, xukuumaddaa leh, prime ministerka iyo xukuumaddiisaa leh. Madaxweynuhu bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, waxaa habboon awood qaybsiga jira. Berri ka maalin madaxweyne kalaa imanaya, prime minister kalaa imanaya, wasiiro kalaa imanaya, laakiin awood qaybsiga dastuurka ku yaalla in laysku soo koobo oo loo hoggaansamo dastuurka.
Waxaan filayaa inaad laqdooyinkaas yaryarkoonu idiin soo qaadnay ee aad daawateen. Marka waxaan rajaynayaa haddii laga gaaro laba qof ama saddex qof intii ay noqoto oo khadka telefoonka ah haddii ay jiraan injineeradu. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalay, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlayso?
Walaalo, Sahraa la yiraa, Sweden baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Walaalo, horta waxa weeyaan Jubbooyinka arrimahooda ayaamahanba yacni annagoo dhan aad baan u xiiseyneynaa. Khaasatan anigu waxaan ahay gabdhaha Jubbooyinka. Marka yacni arrintan dadku ka hadlayaan oo aad maaragtay loogu dhaleeceynayo dawladda, run ahaantii kolleytaba anigu sida aragtidayda ay tahay waxay ila tahay inaanu dawladdu ku qaldanayn, waayo arrimihii waxay u ekaadeen wax ay ku loolamayaan warlooryo. Marka sidaa darteed kolleytaba ilaa ay xaaladdu u ekaato xaalad loo wada siman yahay oo dadka deegaanka oo dhan ay u siman yihiin, waxay ila tahay inaysan dawladdu soo faragelin karin.
Waa garta.
Marka loomana dhamo sida maaragtay ama telefishinada aad ka aragtaan mar walba oo dadka qaarkiis ay uga soo horjeedaan in maamulka meesha aan loo wada dhamayn.
Aad iyo aad baad Sahre u mahadsan tahay fikraddaada. Bini aadankuna sidiisaba aragtidu way kala duwan tahay, inkastoo qadiyadan Jubbooyinku ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadla oo yidhaahda looma dhama iyo dadka meesha jooga dadkii ehelka u ahaa ma aha. Assalaamu calaykum. Cumar Denmark, Axmed Cumar.
Ha, Cumar.
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Calaykum asalaam, Shilo.
Ha.
Waa salaamanta.
Waa kaa qaaday, dhaqso, waktigaan nahaya, Axmedow.
Walaalo, waxaan ku sheegayaa arrintan aad ka hadlayso waan raalli baan ka nahay, si fiican baan uga hadashay. Annagana waxaa weeye danta ummadda Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Midda keliya jirta waxaa weeye, Shiinow, meeshan Soomaaliya sharci bay leedahay. Sharcigana waxaa weeye in lagu dhaqmo dastuurka federaalka. Haatanna waxaad moodaa dowladda Soomaaliyeed inay ka leexato bilxisaanag. Waxaa weeye nimankan Soomaaliyeed ee hadlaaya Xamar badhee waa niman Al-Shabaab ah, mana doonayaan. Waxay la dagaalamayaan Jubbaland, waxay la dagaalamayaan Puntland, waxay la dagaalamayaan federalismkii. Waa dad dalboob ah oo u shaqeynaya. Markay Shabaab haysteen Kismaayo lama buuqayn. Waxa hadda loo buuqaayo dadkii lahaabaa horaystay, maalkoodii naftoodii ku bixiyey. Marka in Soomaali qarannibaa loo rabaaye, qabiil iyo dulmi iyo dhac lama rabo.
Aad iyo aad.
Waa in.
Waa mahadsan tahay, Axmed, fikradaaduna waa caddahay, waana qof walba fikraddiisa inuu dhiibto waa waxa asaga uu xaq u leeyahay haddii uusan markaas wax xadguduba eeyan jirin. Haddii cid kale ay ku jirto khadka telefonka. Asalaamu calaykum, Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal.
Walaal, waxaan daba joogaa arrinkii Professor Cali Khaliif Galaydh ka dhawaajiyey ee ku saabsanay shirkii Ankara ka dhacay. Waxaan doonayaa marka inaan, ma maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa.
Ha, waxaan doonayaa horta bal anigu dhawaan baa Soomaaliya ka yimid. Dalka Soomaaliya horta dhibaatooyin badan baa ka dhacay walaal. Marka shirkii ka dhacay Ankara horta wuxuu ahaa shir ka baxsan dastuurkii Soomaaliya oo madaxweynuhu ku dhaartay. Sababta ugu baxsaneed waxa weeye dastuurka waana wada garanaynaa, Somaliland kuma jirto dastuurka in dowladda iyadoo dhan intay tagto sidii dowlad ahaan ay Somaliland u qaabisho. Waan ognahay Somaliland dadka degan intay ka kooban yihiin, inta qabiilay ka kooban yihiin. Hal qabiiloo qora inuu madaxweynuhu u tago oo kula shiro ka Ankara arrin qalad ah oo dastuurka ka baxsan ayay ahayd.
Cabdi, haddaan su'aal ku weydiiyo, Cabdi, haddaan su'aal ku weydiiyo, haddii qof Soomaaliya oo qof kale uu la kulmo oo nabad la raadinayo, ma wax dhibaa ku jaban?
Ma fahamta walaal? Ha.
Kulanka hadda Somaliland iyo Soomaaliya waa kulan la rabo in la wada hadlo, bini aadamkuna hadday wada hadlin isuma iman karaan. Marka ma wada hadalkaad saluugsan tahay mase waddada loo maraad saluugsan tahay?
Walaal, anu wada hadalka ma sulugsani, laakiin waddada loo maray ee ay dowladdu u martay ayaa ah waddo qaldan, dastuurkana ka soo horjeeda. Waana wada ognahay shirkii Ankara wixii ka soo baxay, profesorkuna ka dhawaajiyey, ka horna waan ogeyn. Walaal, qaladku wuxuu ka dhacay nimankani dalka inay ka go'aan bay doonayaan, ma aha dad midnimo doonayo, ma fahamtay? Ma ahayn inay dowladdu si dowlad oo kale u qaabisho. Arrintaasi waa qalad. Waan ognahay wixii ka qaatuma dhibaatada haysato oo lagula dagaalayo calanka Soomaaliyeed oo lagu baabi'inayo, la leeyahay dee midnimada aan wadaan.
Cabdiyow, Cabdi, adigu midnimaad rabtaa, ayagana waxay rabaan, ayaguna waxay rabaan inay go'aan.
Ha, anu midnimaan doonaya walaal.
Soo xaquma ayle inay weydiistaan inay go'aan?
Ha
Soo xaquma ilaha?
walaal, halka anagu waan ognahay taas inay go'aan waxba kama qabo, laakiin mushkiladiisa waxa weeye Somaliland dad badan iyo qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed baa dega oo qaarkood ay ku jiraan baarlamaanka, oo iyagu laftooda ay baarlamaanka ku jiraan.
Taas
Waan la soconaa, iyagu waxay shalay sheegeen in dhibaato laga galay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka gashay. Dhibaato taas ka daran ayay dadkii la deganaa u geysteen. Waxa ayaa daraa shalay nin ka cabanayay dhibaato inuu loo geystay oo maanta tii loo geystay mid ka daran dad walaalihiis u geystay. Marka anigu.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Waktiga oo nahayo dartiis ma sii wadi karno. Qofka ugu dambeeyo ayaanu qaadanaynaa haddii ay khadka cidi ku jirto. Qofka ugu dambeeyo ayaan qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa qofka ugu dambeeya inay sidii dadkii hore u hadlayn oo anshaxa ahayd in loo wada hadlo. Maryan oo Birmingham, assalaamu calaykum.
Soomaali, hooyo Soomaali Birmingham.
Haye Maryan, haye,
Ya hadday gudbi.
waa ku jirtaa, waa lagu dhegaysanayaa, Maryan.
Wacalaykum assalaam. Eedow macaanow, Soomaali waa Soomaali, ma maqlaysa?
Si fiican.
Soomaali waa Soomaali, may fahantay?
Mana aha in maaragtay qabiil iyo balaayo iyo cay laga sheekeeyo, ma aha. Waxay ku fiican tahay federaal ba haddii la yiri in maxaan ku idhaahdaa qolba gobolkeeda soo dhisato, dawladduna u ansixiso. Dadka caytamaya oo shalay Jubbaland waxaan ogaa ku sameeyey oo xumeeyey oo dhacay, hadday ka u dhasheen ha tagaan oo ha ka qayb galaan. Haddayan maxay tahay xumaantii la tegi waayeen, way is og yihiine, waxba yay dawladda dabada ka soo gelin. Dawladdu ha ansixiso baanu leenahay, cid walbana ha dhisato maamulkeeda oo ha loo ansixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikraddaadu waa cad tahay. Waxaan rajaynayaa dadka barnaamijka soo wacaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed in aanu markaanu hadlayno aanu hadalkanagu uu noqdo midaan xanaf lahayn, midaan dadka kala geynayn, ee uu noqdo mid dadka isu keenayo iyo midaanu dadku wanaag u tilmaamayno. Barnaamijkii Caawa iyo Somsat intaas ayaanu ku soo afjaraynaa, iyadoo xilligii la joogo warku uu soo geli jiray. Intii mar dambe aanu ku kulmi doonno, aniga iyo bahda farsamada idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa ricaayada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.